بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 571aad, maxay tahay macnaheedu? Maarata raajifa maxay tahay macnaheedu? Raajifa macnaheedu waxaa weeyaan waa suurka hore weeyaan. Raadifa macnaheeduna waxaa weeyaan waa suurka labaad weeye. Su-aasha 572aad, maxay tahay macnaheedu? Xaafira waa qubuuraha weeyaan. Su-aasha 574aad. Su-aasha 573, waxaad sheegtaa magaca webiga oo suuradda lagu xusay. Waa Tuwa weeye. Su-aasha 574aad, maxay tahay calaamadii weyneed oo Nabi Muuse, Ilaahay raala ka noqdee, uu Fircoon uu tusay? Maxay ahayd? Waxay ahayd xujadii xoogga ahayd lahayd iyo daliilkii waadixa ayaa iska caddaa. Su-aasha 575, cashiya maxay tahay? Waduxaana maxay tahay? Cashiya waxaa la yidhaha duhurka laga bilaabo ilaa inta cadceedu ka dhacdo. Duxaana waxaa la yidhaha cadceedu soo bixitaankeeda ilaa maalinta nuskeed yaa la yidhaahaa. Su-aasha 576, suuraddan iyay ku soo degtay? Waxay ku soo degtay Cabdullaahi bin Umm Maktuum bay kusoo degtay, raala ka noqdee. Su-aasha 577aad, qofka Qur-aanka akhriya yuu ahaanayaa maciisa? Wuxuu ahaanayaa, maxay ahayd, waa qof Ilaahay ku xidhan qofka Qur-aanka akhriya. Su-aasha 578, ciiddu qof kasta way cunaysaa oo jirkeenna maaragtay hal meel bayna karaynin. Maxay tahay halkaa meel? Halkaa meel maxay tahay? Waa dabadhilifta weye meesha la yidhaaho. Su-aasha 579aad, macnaheedu maxay tahay? Al aab macnaheedu waxa weeyaan waa cuntada ay xooluhu cunaan weeye. Su-aasha 580aad, waxaa sheegtaa magac kamida magacyaha maalinta yowmalqiyaamaha oo suuradda lagu sheegay. Waxay magaca maaragtay kamida maaragtay yowmalqiyaamaha, magacyaasha yowmalqiyaamaha oo suuradda lagu sheegay maxay tahay? Waxa weeyaan assaakha weeye. Ilah baana Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, faidaa jaa'at issaakha. Sadaqa Allahu alcadiim. Markay qayladii darnay timaado, waa suurka weeyaan. Su-aasha 581aad, Nabi wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkay farax gelisay inuu arko maalinta yowmalqiyaamaha sidii isagoo indhihiisa uga jeedo oo kale ha akhriyo. Muxuu akhriyaa? Waata wuxuu akhriyi lahaa suuradihuu akhri lahaa. Ha akhri ida shamsu kuwirat, ida asamaau infatarat iyo ida asamaau inshaqat. Su-aasha 582aad, wuxuushtu Ma la soo bandhigayaa maalintii yowmalqiyaamaha oo ma soo xaadirayaan? Haa, way soo xaadirayaan. Maxay ahayd waxyaalihii casrigii jaahiliga la suubin jiray oo laynaga mamnuucay? Ilaah baa arrinta Qur-aanka noo sheegay. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Waida almawdatu su'ilat. Sadaqa Allaahu alcadiim. Gabdhihii xabaal ololyeena la warsado. Su-aasha 584aad: muxuu yahay sheeg isaga oo aan noolayn haddana maaragtay neefsanhaya? Arrintaas waxa weeyaan waa subaxa, waa subaxa weeye, sida Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay: wasubxi idaa tanafasa. Su-aasha 585aad: maxay ugu soo degtay aayaddan ay ka mid ahayd wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah? Yay ku soo degtay aayaddaas? Waxay ku soo degtay Abujahl bay ku soo degtay, oo yidhi: arrinta annakaa iska leh, haddaan doono waanu hanuunsanaynaa oo waan toosaynaa, haddaanu doonana ma toosayno, annakay nagu xidhan tahay. Markaasaa leeyahay wax idinku doontaan maaha, oo wixii Eebba doono. Su-aasha 586aad: Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi Mucaad, Ilaahay raali ka noqdee, markuu dheereeyey salaadii cishaha? Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, ma dadkaas dumeyn haysaa? Away suuradihii maarata sabixisma rabbika alcalaa iyo waduxaa iyo ida samaa infadarad iyo.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.